Wuxuu yidhi, adigoo inankaagiiba ceel ku riday baa doonaysaa inaad ka soo cabato. Marka carruurun baynu hadal haynaaye, amay 80% 90% ay waalidiinta xaggooda u badan tahay oo dumarkii habaartamayaan oo odaygii mataana maaragtay mar keliya hata aanu lahayn yaa bunaya, sida dardaarankaad ku arki doonto, yaa bunaya, inankaygiiyow, nacam yaa abati, aabbahayow, labadaa erey inaanay yaraadeen. Waree waxaan ku nidhi oo ilaa hadda aad nin xafiis jooga aad iska dhigdhigayso ood farta dadka ugu yeedhayso, laa kaama soconayso. Kii meel la geynaya waxaa leeyahay nin dhacdhac soo qaadaa la doonayaayo haliilayaad reerka maxaad u keenaysaa? Waanu garanay waxaan ninkii dhintayna waa kii riwaayadaaba ka sameeyey. Dee waxan waa xalaal, waa xaaraan buuri. War xaaraantii waxa iska daayo, meesha waanu ku geynay, wax keen. Waa nin aan sidhi Allah u naxariistee, berigii dhawadaanu xaramka joognay, nin fariidow ayaa ba yidhi anigu waan u soo cimriyey. Maanta runtii way adkaatay. Xataa baayac mushriga qof Ilaahay u naxariista mooyaane, been sheeg 100 baad heliyey, run sheeg 10 baad heliyey. Ayuhumaa nafsu tamiilu ilayha. Hadalkaaga haddaanaad been ku kabin, maanta waxaa lagu leeyahay lagu rumaysan maayo. Ninkii runta sheegaya dadku way kasii jeesanaya. Anuu gambar runaan ayaa buu leeyahay. Walaalayaal, hadalka dadkii wanaagsanaa soo maraya, hadalka Qur-aanka inoo soo dhex maraya ayaa saamayntiisaba iska leh. Marka qasaska ku saabsan Qur'aanka ku soo arooray way fara badan yihiin, maadaama aynu arkayno sida hadda walaalkiinba sheegayey, awlaaddii in laga cabanayo, in tahriibtii ay fara badatay, in carruurtii aan gacantaba lagu haynin, in dalku markaad sidaa u eegto hadaf uu yahay. Waxaad afka lagama dhowro, hadaf uu yahayo dhallinyaradii wax la tahriibiyey oo laga saaray dalka oo la nacsiiyey iyo wax balwad lagu shubay oo la foorariyey ayaad mooddaa inuu dalku moodaaba maahee ku socda. Guurkii baa adkaanaya oo mawduuc sidiisaba in looga hadli doono ah. Guurkii baa sii adkaanaya, culayskii baa sii fara badanaya, macsidii baa sii badanaysa. Yacni mustaqbalka dalku halis buu ku jiraa haddii aynan fikirin oo aan dadka diintooda laga fikirin oo aan mustaqbalka iyo shabaabka soo socda laga fikirin iyo jiilka labaad iyo saddexaad aan laga fikirin. Nin weyni waa cadceed sii dhacaysa wey, wuxuu cunaana mataana waa jal, wuxuu sheegaana waa dardaaran. Laakiin dal kasta waxaa lagu qiimeeyaa da'yarta. Haddaba dhibtani ma waxay ka socotaa un dhallinyarada mise waalidkiina waxbuu ku leeyahay sidaa haddaba laynoo sheegayo? Waxaa aad aan idin xusuusinayaa qiso layaab badan. Sayidina Cumar radi Allahu canhu laba isula yimi isdhalay, aabbihii oo inankii ka cabanaya, inankan iga qaba buu leeyahay, caaq buu igu noqday, ima yeelayo, ima aqbalayo, ima dhegaysanayo. Intii markuu isagu dhammeeyey baa inankii hadlo, wuxuu uhi: amiira almu'miniin, hal yacuqu alwaalidu walada? Hadal macnihiisu yahay, aabbuhu ama waalidku ilmihiisa caaq ma ku noqon karaa? Xuquuqduu ku leeyahay maxay tahay? Ma duudsiyi karaa waalidku ilmaha xuquuqdiisa? Maxaase ka mid ah? Sayidina Cumar wuxuu xusuustay saddex arrimood. Waxaa ka mid ah buu yihi, xaqa uu waalidka waa lagu leeyahay an yantaqiya liummihi awalan, hooyo wanaagsan inuu u guursado oo tarbiyadaynayso ehlidiina. Taribat yadaak. Markuu ninku Nebi Maxamed baa kuu milxiisay hebelow, waa maxay? Rasuulku wuxuu sheegay sal Allahu alayh wasalam qofka dumara in saddex loo guursado: limaaliha walixasabiha walidiiniha, inay dhaqaalo leedahay, inay dheg leedahay, macnaa qurux inay leedahay, iyo inay diin leedahay. Waxaa kaloo dhan way dhammaanayaan, laakiin diintu baaqi bay noqonaysaa, guriga baaqi bay ku noqonaysaa. Waxyaalaha ay ku kala tegayaan Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Nuux, waa laba nebi oo Ilaahay diray tabaaraka wa tacaala, weliba ululcasmi min arusul ah, weliba waa nebigii koowaad ee lasoo diro Nebi Nuux calayhi salaam. Markaad u fiirsato, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu inoo tilmaamayaa laba wiil oo laba nebi ay kala dhaleen. Mid ka mida yudcaa ilayhi alhalaag fayulabbi, in la gowraco ayaa loogu yeedhayaa oo diyaar baan ahay buu leeyahay, yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Mid kalena waxaa loogu yeedhayaa ila najaat waya'ba, uu diidaya inuu badbaado ayaa loogu yeedhayaa, waa Nabi Nuux inankiisii, isaguna waa diidaya. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Xataa aabbaya waxaa ma odhan, wuxuu isku mashquuliyey waxaan jirin. Nebi Ibraahimna markuu inankiisa la hadlay yaa mataan wuxuu yihi, aabba, waxaan arkayaa in anoo ku gowracaya. Riyada ambiyaduna waa xaqiiqo, weliba khayaar maaha baa la leeyahay, haddaad yeeshana waa ku sii daynayaa.
Haddii aad aqbashana waan ku gowracayaa, ma aha mar walba waan ku gowracayaa wey. Dabeetana wuxuu yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxaa la yidhi meesha faraqa u dhexeeya waa guriga, waa guriga. Haajara calayha salaam siday ula soo tadxiyaysay, alradiic walmurdica meel cidlaa lagaga tegey, siday tawxiidka ula faafisay. Xaramka markaad tagto waa adigaa ordaya ee markaad halkaa cagaaran aragtoba mataana maarata waxa weeye guclaynaya. Gabadhan kale iyo labadan dumar ee mataana maaragtay sawjata Luudin wa Nuux, iyagana waxaa Ilaahay yidhi fakhaanataahuma. Khayaanadaasi culimmadu waxay yidhahdeen gogol dhaaf iyo wixii lamida ma aha, risaaladii lamay wadaagin, may rumaynin Ilaahay, may rumaynin tabaaraka watacaala. Marka waxay natiijadii noqotay inankaasi inuu ismajiiro, dabadeetana faxaala baynahum almowtu wakaana min almuqraqiin. Marka nabi Sayidina Cumar radi Allahu canhu aabbihii wuxuu ku yidhi kow in hooyo wanaagsan aad u guursato ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a inaad magac wanaagsan u bixiso. Waxaa ka mid a an tucallima diinahu, inaad diintiisa barto. Inankii aabbihii sidaasuu ugu jeesto wuxuu ku yidhi amiira almu'miniin, maa facala lii shay-an, saddexdaa waxba igama samaynin. Horta gabadh majuusiyada oo mataqaanaa dumarkii madmadoobaaye Suudaan ku noolaa ayuu iga dhalay buu yidhi. Waa ta labaad ee wasamaanii juclaanan, xaarwalwaal iigu magac daray buu yidhi. Wamaa callamanii xarfan, kitaabka Ilaahayna waxba igamuu barin. Sayidina Cumar si automatically baa wuxuu uga jeestay odaygii qabqabtahayey ee isagu ismacaasiinayey, markaasuu ku jeestay inankii. Intuu ka jeestay buu odayga ku jeestay. Wuxuu yidhi adigoo inankaagiiba ceel ku riday baa doonaysaa inaad ka soo cabato. Marka carruurun baynu hadal haynaaye, amay 80% 90% ay waalidiinta xaggooda u badan tahay oo dumarkii habaartamayaan oo odaygii mataana maaragtay mar keliya hata aanu lahayn yaa bunaya, sida dardaarankaad ku arki doonto, yaa bunaya, inankaygiiyow, nacam yaa abati, aabbahayow. Labadaa erey inaanay yaraadeen waree waxaan ku nidhi oo ilaa hadda aad nin xafiis jooga aad iska dhigdhigayso ood farta dadka ugu yeedhayso, laa kaama soconayso. Waxaad og tahay inay tarbiyaddu saddex marayso: laacib sabcan, wacallim sabcan, wasaaxib sabcan. 7 jeer la ciyaar, 7 sano la ciyaaro waa 7 jir, 7 jeerna waxbar waa 14 jir, wixii ka dambana la saaxiib baa lagu yidhi. Maxay kula tahay aabba ishraayek? Waayo imika waa laysi soo wada gaadho, sidii hore maaha, laysma badowsanayo. Inankani 100 barnaamij buu ku jiraa, marka uu kaasii horeeya waxaanaad sheegaysana uu garanaya. Xataa macallinkii baaba lasii dhaafay imika, macallinkii xiisadii buu sharxay, 100 sharax oo kale ayaa la saaraya. Marka waxaynu halkan ka eegaynaa nin wanaagsan, cabdun saalixun nin ahaa bay culimmadu u badiyeeni, oo inankiisii la dardaarmaya. Yuu ahaa? Waxba taasi imaka waqti ku bixin mayno, laakiin waxaa la yaab leh nin ay isku ama isku aqraan ahaayeen ayaa u yimid Luqmaan oo dadkii la hadlaya. Markaasaa wuxuu yidhi Luqmaan, miyaanad adigu ahayn? Haa. Miyaanad ahayn buu kii raaci alqanam, adhiga raaci jiray? Waan ahay buu. Sow ninkii madoobaa ma tiid? Haa. Markaasuu arkay inuu la yaaban yahay. Waan ku arkayaa inaad ila yaaban tahay, maxaad igula yaaban tahay buu yidhi. Waxaa ka mida buu yidhi dadku siday kuugu dhooban yihiin ee hadalkaaga u dhegaysanayaan ee qowlkaaga u qaadanayaan. Dabeetana wuxuu u sheegay dhowr arrimood oo aniga iyo adigabana fariin kuu ah oo xikmadduba ku soo ururayso. Marka wuxuu yidhi idaa asqayta maa aquulu laka kunta kadalika. Haddaad u dheg raariciso, alisqaa waxaa la yidhahdaa altadabbur watamacun, waa inuu qofku dhug yeesho oo waxaa dhuuxo oo qaato, maaha hinfado maaha. Waxa aan kuu sheegaya xikmaddan ku helay haddaad qaadato, adna saasoo kale aad noqon doontaa. Wad buu yidhi. Waxaa ka mida buu yidhi qadii basari, indhahayga inaan had iyo jeer aan laabo. Bal nin walba taa dib isuga eeg, maraad mobil eegayso iyo naag qaawan iyo mid hor socota iyo fiidyow, ninkii dhammaay hadduu doono isagoo wadaad iyo hebel oo wax sheeganaya baad ayaad u soo gelaysaa, isagoo gabadh mataana maaragtay waxa weeye shaashada timaha qaawan oo gaalada oo yahuudiyadda daawanaya, suu ku leeyahay no sheekh, waxa weeyaan wakti baa jira, war baan dee ka dhegaysanaya. Bal aduu isla akhri salaadaadii iyo jimcahaagii iyo gabadh qaawanoo yaa kuu baneeyey, waa isku mid. Gabadha halkaa taagan, tasawiran, ta moobilka ku jirta, wax oo dhan kala gura adugu. Marka qadii basari, indhahayga inaan laabo ayaa kow ka abuuri. Wa kafii lisaani, carabkaygaana inaan hayo, waxay maslaxadi ka daahirtay mooyaane carabkayga inaan ilaaliyo. Qof walbaba adigu is eeg.
Waana macakum wacifata ducmati, wacifatu ducmati, inaan mataqaanaa waxaan aan cunayo ama aan liqayo ama awlaaddayda siinayana inay xalaal yihiin. Maanta way adagtay, way adagtay maanta. Hebel kii meel la geynaya waxaa leeyahay nin dhacdhac soo qaadaa la doonayaayo haliilayaade reerka maxaad u keenaysaa? Waanu garanay waxaan ninkii dhintayna waa kii riwaayadaaba ka sameeyey. Dee waxan waa xalaal, waa xaaraan buuri. War xaaraantii waxa iska daayo, meesha waanu ku geynay, wax keen. Waa nin aan sidhi Allah u naxariistee, berigii dhowdan xaramka joognay nin fariidow ayaa ba yidhi anigu waan u soo cimreeyey buuri Sooraan. Aad baan ula yaabay, nin fariido bu Sooraan baan u soo cimreeyey buuri. Waxaa laga yaaba inaad la yaabto adigu. Ilaahay wuu u naxariisanaya insha Allah, wuu ka dhaafaya hafawaad. Wax alla waxaa maanta aad ku dhex jirto maca damdamta iyo balaayada u durbantuma garaacayso uu ka sii hadlay. Marka waa maxay inaad mataqaanaa maaragtay aan waxaan cunayo aan xalaal uu noqdo baa ka mida buuri. Waxaa ka mid ah wa xifdii farji, xubintayda tarankana inaan ilaaliyo. Maanta adduunyada waxaa ka socda haan bilaa saaba iyo abley ama midi bilaa gal ah. Labadaasaan ku macneeyey inanta dhalinyarada ah ee afdhuubyaalaynaysa waa haan bilaa saaba wey. Inanka mataqaanaa ordaya 20 jirka ah ee habeen walba fadiiradda cunaya ee balaayada ka dhargaya ee shaawaadkiisii cirka maraya, isaguna waa abley, waa midi bilaa gala, uu gelinaya meeshu doono, dam ulaynaya dadka. Soo maad garan. Marka uu xifdii farji, inaan farjigeygana ilaaliyo. Waxaa ka mida buu yidhi wa qawlii sidqi, inaan mataqaanaa wixii aan ku hadlayo inay run noqoto. Maanta runtii way adkaatay. Xataa baayic mushriga qof Ilaahay u naxariista mooyaane, been sheeg 100 baad heliyey, run sheeg 10 baad heliyey. Ayuhumaa nafsu tamiilu ilayha. Hadalkaaga haddaanaad been ku kabin, maanta waxaa lagu leeyahay lagu rumaysan maayo. Ninkii runta sheegaya dadku way kasii jeesanaya. Anuu gamba runanayaa buu leeyahay ninkaas. Soomaad garan. Run in mataqaanaa laga duulo. Waxaa ka mid ah buu yidhi wa xifdii jaari, jaarkayga inaan ilaaliyo. Jaarka iyo walaalnimada, jaarku waa mid dhow iyo mid ehela iyo mid qaraaba iyo mid xigta, waa kan. Qofka adiga jaraale laguma qiimeeyo masaajidku imanaya iyo khamiis buu xidhan yahay. Waxaa lagu qiimeynayaa tacaamulka dadka. Jaarka ka warran, see isku tihiin. Beri hore mataana maaragtay waxa weeye la kala dhintay, markay islaantu iyo laba hablood isku boodaan, isaguna uu xagga oobiga ka soo gelaya, yaanu islaax waxba ka qabanahayn, ee laba dumara aanu heshiisin karahayn, haddana uu leeyahay waxbaa diin ka taraya. Suuragal ma ee aanu dadka cafin karin. Laba jaar baan beri isu yara geeyey oo iyagoo jaar muddo badan ahaa, mid ka mid abaa waxay tidhi hadduu meyd ka go'o u geli maayo. Hiya mutaxajiba wa hiya mutanaqiba, tani way xijaabanta, tani way xijaabanta. Marka jaarnimadu waxyaalaha aadka u culus ee diintu ka warranta bay ka mid tahay. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baa ku dhaartay ma rumayn oo ma rumayn oo ma rumayn. Waa iya baa la yidhi nabiga sal alay wasalam, man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqu, qofkaan jaarkiisu duulduulkiisa ka nabadgelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay xikmadda igu siiyey buu yihi wa takrimatii dayfi, inaan mataqaana martidaydana soo dhoweeyo. Waxaa ka mid ah wa tarkii maa laa yacniini. Aad bay kelmaddaasi noo anfacaysa ta u dambaysa, inaan wixii maalaa yacnigeen daniba ku jirin iskaga tago. Dadka wax fahmay waxay yidhahdeen qof cadaaban haddaad aragto waktigiisuun eeg halkuu ku bixinayo. 24-ka saacadood waxaan dan ahayn buu ku mashquulsan yahay. Xaggeed ka timid buu yidhi hebel waadigan Turkiya ka sheekeynayay siyaasaddii. Wuxuu yidhi adhigana ka soo leexday, adhigana ayaan aroorinayay baa ka soo leexday. Madoo adhiga ka soo leexdaad siyaasad ka warramaysaa buuri. Xagguu jooga qofku isagoo noloshiisii aan toosin karahayn, isagoo reerkiisii la heshiin karahayn, ayuu wax kale ka sheekaynaya oo kelmadii aanay u kordhahayn maalintii, oo mataana maaragtay qof aan dacwad u sheegahayn ayuu dano kale ku mashquulsan yahay waxaan isaga macna ugu jirin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi inuu xikmad siiyey buu inoo sheegay Luqmaan. Walaqad aataynaa Luqmaan alxikmata, isaabatu lxaq, in xaqa la asiibo qofka Ilaahay, waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Marka dardaarankiisii waxaa ka mid a wahuwa yaciduhu, isagoo waaninaya. Kelmaddaasaa macno samaynaysa. Laa huwa yuhadidu aw yujbiru calayh aw yakrahu aw yanharuhu, ma wahuwa yaciduhu, isagoo waaninaya. Hadalkiibuu kala dhegaysanaya.
Taladii bay wadaagayaan. Maxay kula tahay buu leeyahay. Mar waa u ducaynaya, mar waa dardaaraya, mar wuu ikraamaya, kolba albaabuu mataana ka soo gelaya. Maanta maxay kula tahay buu leeyahay. Wahuwa yacidu, isagoo weynayey, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, inankaygiyo. Muu odhan baa la yidhi yaa ibni, laakiin tasqiir baa ku jira oo waxaa ku jira xanaan iyo ludfi iyo turitaan. In imanka halkaa iga muuqda ayaa maalin halka masjidka igu yimi, hadduu inala dhegeysanaya khudbadda. Wuxuu yidhi: wadaadow, hadal macnihiisu yahay, shan wiil, laga yaaba qaarna inay fadhiyaan, shan wiil oo aan dhalay oo da'dii isu soo wada dhadhow ayaan doonayaa inaan la dardaarmo. Halkan aan fadhiyo, waxaad inankaaga ku odhan lahayd ayaan doonayaa inaan ku idhaahdee ii sheeg. Ilaa masaajid aanu ka baxaynay dee wixii aan fahmi karayay baan kala sii dardaarmay. Baad garan iyo goorma ayaa kuugu dambeysay wakti dadka awlaadda aad kulmiso, maxaynu yeellaa aad tidhaahdo? Waa la kala tegey oo ninkii qaadka cunayeyna goor dambuu guriga tegey baad leedahay. Adiguna macno badan ma haysidoo 10-ka iyo hareeraheed qofkii dee isaga wuxuu dhadhow yihiin waa halkeeda, laakiin guryihii waynu kala tagnay. Reerkii isagoo seexday baad gurigii tagtay, iyagoo seexdayna waa laga soo baxay 4tii habeenimo. Goormaa la sheekaysan? Mawduuca ay carabtu taqaanana inagu waynu ka khajilayna inuu ninku gabadha iyo carruurta kaxeeyo oo meelaha la tago doogga iyo mataqaanaa lambaradaas oo ay meelaha.